Mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta Iftiin ee gobolada dhexe ayaa maantii waxay soo gebagabaysay olole lagula dagaalamayay jahliga akhris iyo qorislaanta oo muddo 2 bilooda ka socday deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Ololaha lagula dagaalamayay jahliga akhris iyo qorislaanta ayaa waxaa iska kaashaday mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta Iftiin iyo hay-adda Rajo oo gacan saar la leh mu'asasada waxbarashada Iftiin, iyadoon ololahaasi ay ka faa'iidaysteen dad fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ololaha laga sameeyey deegaanada miyiga ah ee gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Agaasimaha guud ee mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe, Cabdulaahi Sheekh Xasan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ka faa'iidaysatay ololaha iyo halka ay ka sameeyeen.
Ololuhu wuxuu ka bilowday kana dhammaaday hadda meelo badan oo kamida tuulooyin gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud, qaybaha ay ka taliso Ximan iyo Xeeb. Ololaha wuxuu ka socday tuulooyinka ay ka mid tahay Dhagax Dheer, tuulada Cadakibir, tuulada Ardo, tuulada Dhuumoodle Cadakibir, tuulada Qoriley, tuulada Maarsamage, tuulada Korodhi iyo tuulooyin kale. Ololaha gobolka Galguduud waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 3200. Gobolka Hiiraan waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 450 qof. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 329 qof. Guud ahaan dadka ka faa'iidaystay aada iyo aad bay u badan yihiin markaa intaa la isku daro. Ololuhuna si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ololaha lagula dagaalamaya jahliga akhris iyo qorislaanta ayaa sheegay in ololahani ay ka faa'iideen waxyaabo badan, waxaana ay mu'asasada waxbarashada Iftiin iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh.
Waxa weeyaan waxaan ka faa'iidnay meeshaan wax badan oo Soomaaliga oo kale, xisaabta oo kale, tarbiyada oo kale. Waxa weeyaan haddana wax kale ayaan u baahanahay, sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo naloo kordhiyo.
Magacayga la yidhaha Calinuur Bootaan Kulmiye, oo beeshaan Dhuumoodle ka mid ahaa, oo ganacsan jiray, oo faraha wax ku laabi jiray, dhuxulna wax ku calaamaysan jiray. Wax iskuula ma lahayn, waxbarasho ma lahayn. Waxaan marka hore umahad celinaynaa maaragtay hay-adda Iftiin oo macallimiinta noo keentay oo iskuulka waxbarashada noo keentay, ayadan horteed lagu arag tuuladan Dhuumoodle waxbarasho iyo iskuul. Wax badanaan ka faa'iidnay. Haddana magacaan qoran karaa, lacagtaan qoran karaa, waxbaan isku dhifan karaa. Rag iyo gabdhana sidaasaa looga faa'iiday.
Magacaygu waa Arda Axmed Xayle oo ka mid ah hablaha waxbarta, kana faa'iiday sida Ilaahay looga bartay waxbarashada wanaagsan oo ba'yata leh oo aanan hor u aqoon, haddana aan ka bilownay kow iyo labo iyo ba'yata. Macallimiintii noogu taliday iyo midii noo dhigtay intaba waan ku mahadsan yihiin. Wax weyn magacaygana aan ka qaabo ma qori karin, xisaabtana kow, laba, saddex aan kama qori karin.
Si kastaba ha ahaatee, xilliyada ay xiran yihiin iskuullada nidaamiga ah ayaa mu'asasada waxbarashadii horumarinta Iftiin ee gobolada dhexe waxay samaysaa ololcaynkani oo kale ah, islamarkaana lagula dagaalamayo mugdiga uu leeyahay jahliga akhris iyo qorislaanta, iyadoona ardadii kaalimaha fiican galay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Daahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.